Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo arrimo kale oo muhiim ah. Warbixintaana waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kulanka khamiisla ahaa ee golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo, waxaa shir gudoomiyey kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi, waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiiro dowlayaal. Kulanka golaha wasiirada ayaa maanta si aada looga dooday arrimaha heer hoosaadka golaha wasiirada iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii la iskaga kaashan lahaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed ayaa warfidyaanka u faahfaahiyey waxyaabihii maanta shirkooda ay ugu doodeen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiirada maanta waa shirkii inta golaha wasiirada cusub lagu bedelay kuwii hore baarlamaankana la mariyey, shirkii ugu horreeyey ee khamiislaha ahaa ee isugu yimaadeen, walow uu jiray shir isbarasho ee uu shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, laakiin kani wuxuu ahaa shirkii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo maanta golaha wasiirada cusub ay isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa, saan horeba u sheegay, inuusan hakadgelin wareejinta xilku, aysan waqti badan qaadan wasiirada, sida ugu dhaqsiyaha badan ilaa maalinta Isniinta haddii Ilaahay idmo inta joogta ay xilka wareejiyaan, kuwa dalka ka maqan oo magacaaban iyo kuwa aynan u suurtagal inay dib usoo laabtaan oo golaha wasiirada soo galaanna ay dalka dib ugu soo laabtaan si ay xilka ugu wareejiyaan wasiiradii kaleo ka horreeyey. Sidoo kalena xeer hoosaadka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horey u qornaa, maadaama xukuumad cusub la magacaabay, golaha wasiiradu waxay diyaariyeen ama madaxtooyadu ay diyaarisay xeer hoosaad cusub oo lagu dhaqi doono golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan ognahay dowladii waxay ku dhaqantaa sharci iyo kala dambayn, marka in loo helo xeer hoosaad la isku maamulo oo golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya habsami u socodka shaqadooda iyo qaab dhismeedkooda intaba ka warbixinayo. Sidoo kale waxaa ammaan iyo bogaadinba loo jeediyey hay-adaha kala duwan, kuwa gudaha iyo kuwa bannaanka ee hareer istaagay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafay, sida culeysyada badan ee abaarihii ay u geysteen, sida ay u caawiyeen iyo inay sii labalaabaan dadka dabcan dib ugu laabanaya deegaanadooda walow roobab wanaagsan ay ka da'een, iyo dadka kale oo tabarta daran ee u waayey inay dib u laabtaan inay goobaha ay joogaan ay ku xanaaneeyeen. Guud ahaanba inahaasuu ka koobnaa shirkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.